Marka ma waxaad leedahay magaalada kusoo noqonaya sugno? Hadduu doona soo noqonaya.
Maya, anigu waxaan doonayaa bartuu jooga inaan ugu tagno.
Sideen ku ogan karnaa halku joogo? Maxamed saaxiibkiisa ugu dhawaayay ka qariya xitaa.
Wuu yimid ninkii.
Waayo qofka fariinta kuu soo diray?
Waa saaxiibkiisa hadda sheegaysay. Inuu yimid oo keliya imuu sheegin. Wuxuu sheegay caawada inuu meel nagu balminayo.
Ma Mubaarak buu meel noogu balmiyey?
Haa, sow haddan kuma lahayn Xareed inaan helaa fududahay. Isla caawin ogaana Xareed ciduu yahay.
Ina dhaqaaji. Goobtii noogu balmiyey toos inoo gee.
Yaxya, arrintan Barni hala wadaagin. Waxaan doonayaa in kays uga dhigno. Inagoo walaalkeed gacanta inaan albaabka uga gelino.
Waa diyaar. Ina dhaqaaji.
Musalsalka Raadka Rajada siisanka labaad xalqadii sideedaad. Dadyo fara badan waxay u qabeen ninkii leerada Xareed ee hadda qurbaa ka yimaaday inuu yahay Barni walaalkeed, balse laakiin ma aha. Sababtaan saa u lehay maxay tahay? Caddayntu aaway? Barni ayay walaala yihiin. Muuqaalkeena ayaan ku ogaan doonaa. Oday Qowdhan oo sidoo kaleta isagoo oo miyiga doonaya inuu dib ugu laabtay gacanta lagu dhigay ayaa gacanta ku dhigay, ayaase sidoo kaleta jaajuusay ninkii la dhahayay Guhaad iyo Mubaarak oo markani isgacan qaaday. Miyay heshiiyeen mise waa isdagaaleen? Muuqaalkiina ayaad ku ogaan doontaa. Gabadhii Hudaheed iyo sidoo kaleta ninkii Khadar ahaa wada kulmay, maxay ka wada hadleen? Maxayse ku heshiiyeen? Sidoo kaleta Barni oo yeelatay saddex wiil oo walaalo ah, wiilka saddexaadi wa ayo? Xareed iyo Marwaan garanay, wiilka saddexaad ayuu noqon doonaa. Muuqaalkeena ayaana middaa ku ogaan doonaa. Markan waa markii la dhihi jiray Allahayo maxaa wax isku muuqmuuqda. Musalsalka weji kaleta ayuu yeeshay, sida aad ka filinaysay maana si kaleta ayuuna noqday. Waxaan ku hayaa sirooyin fara badan, caddaymo fara badan. Hayaa, xaggeen ka bilaaba? Anigii ayaaba garla meel aan ka bilaabo. War waxaanuu xog ah maxay ahayd? Soo dhow daawada muuqaalka leegsaar channelkuna subscribe hadduna kuwaan subscribe dheh. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba daawade, arrimaha cajaa'ibka ee xasaasiyadda leh gadaal ayaanu dhigan doonaa, balse maanta muuqaalkeennu waa malab. Malabna meel kasta ood ka qaata malabkii le waaye. Xogta haddii aan horreysiiyo iyo xogta gadaal aan dhigan labadaba iska malab le waaye. Haddaba ninkii la dhahaya Xared ayaa dhammaanteenna waxaan u wada qabnay gabadha la yidhahda Barni walaale inay yihiin, maadaama asaga qurbaha uu ka yimaaday uuna sheegay inuu miyiga uu ku soo koray, magaciisana la yidhahda Xareed. Dhammaanteennana maadaama Xareed aan wada sugaynay, hal mar umaan ugu wada daadanno oon dhahnay ninkani Xareedkii Barni walaalahay ahaayeen weeyaan. Balse ma jirto hal qof oo caddayn karaya sababta Barni walaale ay ku yihiin, walow asaga xitaa afkiisa uu ka qirtay in markaasi qof ka maqan asaga uunan jirin. Balse laakiin arrintaasi arrin kale ayaa sii daba taalla. Haddaba ninkii la yidhahda Khaalid laftarkiisa markan waxaan wada ogeynba in markaasi uu ku soo koray magaalka Jigjiga, waa Itoobiya, isagoo markaasi ninka Khaalid la yidhahda lagu dhahayay waxaa jira adig walaalayaal kula dhashay oo markaasi magaalka Hargeysa jooga. Sidoo kaleete Khadar iyo Amrina waxaa lagu dhahayay waxaa jira cunug yar ood walaaltihiin oo markaasi ku sugan magaalka Jigjiga ee dalka Itoobiya. Cajaa'ib. Haddaba ninkii la dhahayay Khaalid waxaa la keenay asagoo 12 jir unbaa Khadar iyo loo keenay. Ayaguna waxay yidhahdeenba walaalkii naga maqnaa weeyaan, macnaha waa abay iska aamineenba. Haddaba daawade, waxaa jira habeen dhexda ahayd su'aalo isweydiiyeen Khadar iyo sidoo kalete gabadha la yidhahda Amran, taasi oo ku salaysan ninkii la yidhahda Khaalid. Haddaba Khaalid waxa uu jeclaaday in markaasi uu aado magaalada Jigjiga. Arrintaasi ayaana waxay dhalisay dood fara badan. Ninkii la yidhahda Khadar ayaa waxa uu yidhahday maxay tahay markii ugu horreysay sababta loo geeyey ninkii la yidhahda Khaalid magaalada Jigjiga, ininkana lainoo geen waaye? Isagoo markaasi meeshan ka dhex dhadhamiyey wax la qiranayay inuu jiro, balse xaqiiqada ayaa waxa ay tahay ninkii la yidhahda Khadar wax badan inuu dareensan yahay. Maxaa yeelay haddii ay walaalo dhab ahaan lahaayeen hal meel unbaa lagu wada hayn lahaa. Asagoo ah ilmihii ugu yara xaafadda in magaalada Jigjiga la geeyo oo hooyadii laga fogeeyo, arrintaas waa arrin maskaxda aan geli karaynin oo wiilashii waaweynna la reebo. Haddaba middaas waxay noqotay mid dood fara badan dhalisa. Waxaana la leeyahayba oday Qowdhan gabadha la yidhaahda Barni markii uu magaalka keenay, ninkii la yidhahda Xareedna waa uu soo dhaafiyey, waxa uu geeyey magaalka Jigjiga. Halkaas ayaan lagu soo koriyey, asagoo laga dhadhacsiiyey in maama Qadar ay dhashay, sidoo kaleetana uu la dhashay Khadar iyo waxaas. Haddaba ninkii la yidhahda Khaalid markii uu weynaadayna, maadaama maskaxdiisa laga buuxiyey Qadar ayaad walaaltihiin, Amran ayaad walaaltihiin, Asma ayaad walaaltihiin, Aragsan ayaad walaaltihiin, sidii unbaba walaal kula noqdayba, maadaama iyagana ay yaryaraayeen walaal unbayba u qaateenba. Hayaay. Haddaba ninka la dhahaya Khaalid ma aha nin la dhashay Khadar iyo Amran, walaalo dhab ah ma aha, balse laakiin waxaa dhalay oday Qowdhan ayaa dhalay. Waxayna walaal yihiin gabadha la yidhaahdo Barni, waana ninkii la raadin jiray ee Xareed ahaa. Haddaba Xareedka kaleta xaggee ayuu ka yimaaday ayuusan noqon karayaa?
Awal hore ninkii la yidhahdo Gohaad waxaa lagu masalidiyey gabadha la yidhahdo Barni walaalo inay yihiin, balse laakiin middaa hore waxaan u dhahnay ninka la dhahaya Guhaad aad ayuu uga wen yihiin gabadha la yidhahdo Barni. Barnina qofkanay raadinayso waa qof iyada aad uga yar, sidaa daraaddeed walaalo sinaba kuma noqon karayaanba ayaan dhahnay. Taa beddelkeeda ninka la dhahaya Xare isna waa nin weyn, waa nin weyn oo guurdoona weeyaan. Gabadha la yidhahdo Barnina asaga ayaa aad uga weyn, macquulna ma aha in markaasi walaalo ay noqdaan ama Xareedkii ka yaraa ayada uu noqdo. Balse laakiin waxaa macquul ah in gabadha la yidhahdo Barni iyo sidoo kaleta Xareed ay walaalo yihiin. Xaggee ayay walaalo ka yihiin haddaba? Gabadha la yidhahda Barni iyo Xareedkan qurbaha ka yimaaday dhanka hooyo ayay walaalo ka noqon doonaan. Ninka la dhahaya Khaalidna dhanka hooyada ayay walaalo ka noqonayaan. Ninka la dhahaya Marwaana dhanka aabbo ayay walaalo ka noqonayaan. Gabadha la yidhahdo Barni meegahaasan haddaba? Gabadha la yidhaahdo Barni caadi ma aha haddaba, saddex walaal ayay sidaa ku yeelanaysaa. Maxaan idin dhahay? Ninka la dhahaya Xareed dhanka hooyo ayay walaalo ka yihiin baan idin dhahay. Waa Xareedkan qurbaha ka yimaaday, balse laakiin oday Qowdhan ma dhalin, oday Cawille ma dhalin. Sidoo kalete ninkan la dhahaya markaasi Khaalidna asna dhanka hooyada ayuunbay walaalo ka yihiin oo waxaa dhalay oday Cawil ayaa dhalay. Sidoo kale ninka la yidhahda Marwana dhanka aabba ayay walaalo ka yihiin oo ayada dee oday Cawil ayaa dhalay. Oday Qowdhan ayada dhinacan iskama soo galaan. Cajaa'ib, sheekadu way isbedeshayba. Oday Qowdhan waaba laga farabaxayba oo oday Qowdhan yuu dhalay. Marka waa yahay oday Qowdhan sidee ayuu wuxu wadaa? Odayga naxariis daran aabba ma ahaba, odaygan asaga dhan aabba ma ahaba. Sidaa daraaddeed waa sababta bilaa naxariista u yahay. Xaaskiisa uu dilay, gabadhiisa u dhibaataynayay. Aabba wax dhalay hadduu yahay wax ayuu dareemi lahaa, balse laakiin waxaan oo dhan xaaskiisa unbaa u dhaldhashayba. Hayaay, gabadha Barni leeraa asaga maba dhalinba. Labada wiil islaanta iyadaa dhashayba, midna hore ayuu sii dhashay oo Barni ayuu ka weynaa. Sidoo kalete ninkan markaasi Xareed ahna Barni ayuu ka yaryahayba. Balaayo meesha waa tataagan haddaba. Sidoo kaleete daawade, ninkii markaasi la dhahayo Gohaadii sidoo kalete Yaxye go'aana waxay qaateen in markaasi gabadha la yidhahdo Barni faraha ay ka qaadaan, kiiskana ayna soo dhexgelin maadaama iyada gabadh ay tahay. Balse laakiin kiiskiina u raadiyeen qofkii dembiga kusoo ogi lahaa oday Qowdhan inuu dilaa uu yahay. Midaasna waxaa loo qaatay in ninkii la dhahaya markaasi Xareed hawshii lasoo dhexgeliyo. Haddaba Xareed waa ayo? Xareed xaguu joogaa? Ayaga ma garanayaan, waa loo cagwareejinaya. Balse laakiin xaqiiqada iyo wax walba waxaa og hal qof oo keliyata. Qofkaasna waxaa weeye waa dilaaga bilaa naxariista ah, waa ninkan hablaha dhameeyey, waa ninka la yidhahda Mubaarak. Mubaarak wax walba waa og yahay. Ninkan asaga xaaladiisu waa budhcadnimo weeyaanba, waa hawl, waa khif oo khif weeyaan. Waa ninkan qaba u dhammeeya faataxa, lacagta hore kasii qaado. Ninka haddaba Mubaarak ah waxa ay isku tiima yihiin oday Qowdhan. Oday Qowdhanna waa waaweynka weeyaan iyo Maama Qadar waa dilayaal weeyaan haddaba bilaa naxariis ah. Ninka la dhahay Mubaarak haddaba wuxuu og yahay ninkii la dhahay Xareed halka uu ku dambeeyey iyo asalkiisa iyo xaqiiqadiisa ayuu og yahay. Sidaa daraaddeed ninkii la dhahay Gohaad iyo go'aan ah waxay qaateen in Mubaarak gacanta ay ku soo dhigaan, ciqaabtii u dambeysay ay mariyaan, asaga dhan jirdil ay u geystaan ilaa uu oga sheegay ninkii la yidhaahdo Xareed meesha uu ku sugan yahayna in ciqaabtaas iyo culayska ay saarayaan ayna ka daynin. Haddaba maxay noqon karayaan ninkii la yidhahdo Mubaarak culeysyada ay doonayaan ama ciqaabta ay doonayaan inay mariyaan? Balse ciqaabta inta ayna marin ka hor gacanta may ku soo dhigi karaan? Xaggii ayuu joogay? Sidee ayuu ka ogaan karaan? Sida muuqaalkeena ku daawanayba xalqadii toddobaad, ninkii la dhahay markaasi Maxamed iyo waxaa ballansanaa Mubaarak. Maxamedna waxa uu isla markadii fariin u soo diray in Mubaarak uu u imanayo. Guhaad iyuu soo diray. Guhaad iyo Yaxyana diyaar ay yihiinba si markaasi gacanta ugu dhigan Mubaarak. Mubaarakna shirqool ayaa loo sameeyey, waxaana shirqoolay saaxiibkiis Maxamed. Horena waan idinku sheegay, waxa oo dhan waxaa furfuraya silsiladda, waxaa furfuraya ee baloomada dabcinaya waa ninkii la yidhahda Xareed ee qurbaha ka yimaaday. Lacag ayuuna ku furfuraya oo hoos ayuu ka siiyey alaab hoos hoos ka sii la yidhaahdo oo lacag oo cantuugo dhan ah ayuu dhiibay ninka la dhahay markaasi Maxamed. Maxamedna waaba uu kala badbatayba, wuxuuna diyaar u yahay markaasi caawimad walba oo markaasi gabadha leer Barni la siinayo in asaga garab ku geysto. Ninkana howlihiisa inuu faraha ka baxayuu rabo oo kiiskaas uu iska leexiyo.